Ciidamadiisa meel buu dejiyaayo, dee caadi iyagaa is ilaaliyo, iyagaa dee wuxuu danahooda wata. Cilaaq imanka markuu qabsaday oo kale, ciidamadiisa Ciraaq xeryo xeraha ay leeyihiin ciidamo Afrika ka soo qorta oo ilaalinayay adeeg oo isagu mushaharka siinayo uu ilaalinayay, oo xabadii lagu soo haddii cidi soo weerarto kuwaasaa marka hore soo dhammaanaya. Dabeecaddaasuu yaqaanaa.
Yes, ba halkaa iyadaa ciidamada Afrikaanka uu geeyey jaar may ahayn halka uu geeyey imika iyaga jaar
Ha thank you, eeg, thank you. Marka eeg, imanka maraakiibtoodii badda taagnayd ee meeshan baa Mandab ilaalinaysay habeen walba waa la weeraraa.
Yaa weeraraa?
Dee waxa weerara Xuutiyiintii.
Ma Maraykanka?
Maraykanka iyo Ingiriiska bas kuwii markab dhan ololiyey ma mid la socon.
Yes, ha ololiyaan, laakiin why don't they let Somaliland maxaa la be the guard?
Marka eeg, iyagu waxay iyagu eeg Eeg, inagu iyagu muxuu ahaa bahalkii base iyo waxaa kama hadlayaan. Eeg, imanka taliyaha ciidanku waa kii khudbadeeyey 2 weeks ago, inaa dhegeystayn kara muuji. We want to be part of the Red Sea community buu inaanu ka mid noqono gud maxaa loo jiray communityga Red Sea-ga dadka degaya inaanu ka mid noqono baan doona. Masala ka waran, waxaad u maraysaa Soomaaliya? Are you going to through to Somalia baa lagu yidhi. Soomaaliya aad u maraysaa? Maya buu yidhi, Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay buu yidhi Red Sea. Iyaga Red Sea anaaba tegaya buu yidhi, Red Sea-da anaa soo jeegaranaya dekadiga iyo badii ay noo ballan qaaday. Wax isku seeyana maaha.
Yaa yidhi?
Dee taliya dhammaaya ciidanka Etoobiya ma daawanay.
Muxuu yidhi? Maxaa leedahay, Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay Red Sea?
Haa.
Waa been buu sheegay dee.
Dee hadda anigu waxaan maqlay oo kale, waxaan maqlay oo kale iyagoo
Red Sea maaha. Soomaaliya
Baabalmandab bay mas'uul ka tahay.
Horta hadalkayga ifaham.
Red Sea inagu ma lihin.
Horta ifahma dee, ifaham.
Ha, Baabulmandab dhe.
Maya, wuxuu yidhi waxa lagu wuxuu yidhi waxaan tegayaa badihii ay Soomaaliyana siisay. Hadeeg hadalkii isagaa wata, ma ogtahay? Badihii ay Soomaaliyana siisay baa tegaya, anigagana tegayo soo eegaya buu yidhi. Markuu halkaa maraya buu yidhi waxaananu kaloo doonaynaa buu yidhi inaanu communityga Red Sea-ga ka mid noqono. Waa laba arrin oo kale kaana soo maaha? Weriyiiba markaa wuxuu ku yidhi Red Sea-ga ayuu gana waxaad u maraysaa Soomaaliya. Eeg, wariyii wareysanaya baa su-aalaha weydiinayay, ma Soomaaliya aad u maraysaa buu yidhi. Uma marayna buu yidhi, Soomaaliya waxay ka mas'uul tahay Indian Ocean buu yidhi.
Yes, iyo Baabulmandabka.
Ma Baabulmandab waa xaggeeni Indian Ocean.
Dee Labadaasaynu ka mas'uulnay inagu.
Ha, Indian Ocean
Waxaa laga hadlaya qarada waa Soomaaliya.
Ha.
Ha, Soomaaliya Hindiya oo kaliya mas'uul ka tahay.
Arrinkan Red Sea-ga Soomaaliya shaqa kuma leh.
Sax.
Eeg, that means afka wuxuu ka dhowraya waa kan laba dalo, dee cidiba waxba isuma weydiiso, cidina la arrinsan mayso. Xasan Sheekh tan uu Xamar geeyey ninkanna waxay ahayd maadaama lacagtii laga jaray. Waxa laga jaray waxaa ka mid ah markuu yidhi Etoobiya kama mid noqonayso ciidamada Afrikaanka, soo moog?
Yes.
Abi buu suurad la gelayay. Marka waanu heshiino aniga Etoobiya oo isjecella adeeg.
Waan isjecel laho, 2500 ee ciidankiina wuu u ogolaaday. Dekedana afka laga dhowraya, ninkana waa laba wajiila Maraykanku. Labadaba isku soo daro, ka Somaliland iyo ka Soomaaliyaba labadaba ogowa waa la kala shaxaadayaana meeshan.
Ma laga yaabaa inay Yuhuuddii Afrika la beerayo?
Saamiyeer kuu sheegtay Eeg, sida Saamiyeer kuu sheegtay baa sax. Ka Somaliland Xasan Sheikh cid waxba ka weydiin mayso. Haddii ay noqoto negotiation iyo wada hadal wanigan kule imika tabti aanu yidhi bay saamiyu tiro imika wanigan kule way eeganayaan meeshii bay soo jeegaraynayaan, inta diyaarado fadhiisan karta, ciidanku halkuu degayo, inta ay leeg tahay, qiimaha ay lagu bixin karo lacagta, intaa bayska Maraykanku bays lacag buu bixinaya dee malaayiina bayska. Marka bayskiisa isagu degananaya intuu degananaya.
You really maad fahmin all of those things. Waan isla fahnay. Waxaan ku yidhi ayax tag elsa reeb baritola Maraykanka haddii kontraagu ka dhamaado uu iska tago. Maanta Ethiopia waad aragtaa sida ay ugu dhigeen Soomaaliya, yidhahdeen no matter what, other noomad yeedhin kartid, annakaa kuu yeedhinaynaa. 60% of your population cidda maamushaa ee ilaalisaa waa ciidamo Ethiopian ah. Ciidama igaga dhintay iyada magtaydii bixi otherwise kama baxayo. Wax kastaba hadday dhacaan goor dhow, haddii ay halkaa ciidamada soo fadhiistaan, waxay iman doontaa in dagaal ka dhacaan. If you don't see it now, dee malaa markay ka hor timaado maad arki doontaa. Sababtu waxa weeyaan iminka innaka maxaa qoladan la yidhahdo Xuutiyiintu colina lama hasaad ogtahayba, ciddii baddaa marta unbay dee weliba dhinacooda ayuunbay taabtaano, dee waxay doonaan ka yeelaan. Waa hagaag. Goordhow markuu Maraykanku halkaa yimaado, halka lagaga duulaya Baabulmabda ayay noqonaysaa qoladan joogta maxaa la yamaniyiinta. Taasi markaa waxay keenaysaa qaniye qaniya kaa fujisa Yamaniyiintu inay soo ataagaan Berbera.
Iyo cid alyaale ciddii nawaaxigaa joogta.
Absolutely. Thank you.
Horta taasi waa Taasi horta waa colaada kugu soo socota ee maxaa
Iiraan ma ku daynayso.
Thank you, thank you.
idiin iman doonta.
Sida.
Goordhow yaa ka kicinaya Itoobiyaanka ee u sheegaya kuwan anuka adiga dhiil kulamaanaan geline Maraykankaan la gala ilanjaar baa tiino waa sida maanta Soomaaliya ay ku samaynayaan. Goordhow yaa ka kicinaya?
It is good question.
Mid kalaa jirta adduunka, bal soo eega.
Adeeray horta,
Xeerka adduunka iyo badaha la kiraysto soo eega oo ma waxaad aragtay wadan wadan ma wadan xubin kale baad aragtay oo laga kireeyo bad?
Horta Mahdi Raabiyow. Mahdi
One eray baan u saxaya kaas.
2 minute isug. Mahdi Rabio, do you know, even though hadday Maraykanku imanayaan, Ciro is entitled to ask, yeah, what's the reason for this space aad u rabtaa? Maxaad isleedahay ka fusho?
Dee Sooniya kule mabaaha.
Eeg, imikaba markay degan yihiin meeshan la yidhaahdo Jabuuti, Xuutiyiinta ma ka qaraaci karaan because that's not part of the contract.
Samiyey, have you watched that video ka yaree ku hadlaya accentka Hindiga?
Oceanka ku lumaya.
Yes, oceanka dhan ka sheekeynaya, ase guud ahaan adduunka badeega ka sheekeynaya. Okay, haddaba cajalada haddaad daawatay waxaad fahmaysaa the bigger pictureka meesha yaalla. Goobtan iminka aynu ku noolahay horta waa very important, maxaa la space yaro Ilahayna siiye weeyaan. Waxaanay u tahay adduunkan oo dhan. Iminka waa tan routekan ay samaysteen, ay leeyihiin quicker ayay u tegaysaa Yurub, wax kastoo halkan laga dhoofiyaa. Waxay Hindiya kasoo baxaan toos bay halkan usoo marayaan, toos halkan wadada yar waa kasta saakaa u sameeyeen. Haddaba imika China waxay qabsatay Africa oo dhan, mid walba waxay ku yeelatay dayn, kama kicin karaan dalkii. Jabuuti oo laba tallaabo ku jirtaa intay jireen, haddii 20keeda ay dib usii jiraan ama hada ay ku leedahay China, iskama bixin karaan. Because of that reason China ka kac kuma odhan karaan. Mar baa la odhan karaa China ka kaco haddii imika Africa oo dhami ay noqoto same problem wada haysato, deetana iyagu ay ka jiraan ka shiraan, China u shiraan, China hanaga kacda ay yidhahdaan. Markaa China riskigaa ma qaadi karaysa, way ka kacaysaa definitely. At the moment Africa isma raacsana, ismanay soo gaadhin. Haddaba Africa iyo South Asia waxaa qabsatay China. Inaad ogtahay badaheedii ma garanayo. China waxay qabsatay South Asia iyo Africa oo dhan way qabsatay. Marka qoladii reer galbeedkii waa looga fara dhuudhuubnaaday Africa iyo dhulkii berigii hore iyagoo ay gumaysan jireen. Taasi marka waxay keentay Jabuuti oo aad arkayso in ay maxaa la China degan tahay, Soomaaliya, everywhere kasta ay degan yihiin China. Haddaba meel baa jirta, that's the body of the water. Haddii la eego waa body ahaan biyaha adduunka oo dhan marka la eego. Haddaba waxaa jirta cuno yar qofka bini aadanka bodygiisa halka uu ka nool yahay waa cunaha. Cunihii baynu inaku deganay. Ninka adduunka kantarooli doona futureka adduunkan aynu ku noolahay kantarooli doonana markaa China ma noqonaye, waa ninka Baabulmandab qabsada. Sababtoo ah no matter where you come from, wadada yar waad u baahan tahay. No matter where you come from, halkaad soo maraysaa waa halkan weeyaan. Halkan haddaba haddii uu China qabsato, China futureka, maxaa lahahdaa, businesskeeda iyo powerka adduunka futureka iyadaa controleysa. Ninkay wuxu yeedhiso ama ay u ogolaato halkaas ayuunbaana mari karaa, including Jabuutidan ay degan yihiin. Haddaba haddii Maraykanku qabsado, no matter how many countries ay soo qabsatay China, hal cuni bay u fadhiisatay. Marka Maraykanku wuu ku aargoosanayaa Baabulmabda because wuxuu ogyahay no matter meesha doonto soo marmar, aqalka gudihiisa haddaad soo marmarto, kolba qol gasho, kitchenka gasho, kabaneega gasho, sooner later albaabka dibadda waad u baahanaysa inaad ka baxdo. Albaabkii bay u fadhiisteen. Markaas halkaa ninka fadhiista ayuu maana adduunyada controlaya futurekeeda, hadday hub noqoto, hadday saarad noqoto, hadday business noqoto, biyaha adduunka ninkaasumaa controlaya. Marka Maraykanku waxay sameeyeen marka calculation odhanaya, okay, waa hagaag, iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhami, maadaama aanu ka seexanay dhulka intii kale oo dhan oo intaanu anaku wax kale ku maqnayn ee aanu riwaayado kale ku jirnay, Carabaha kala jajabi, wadankaa burburi, waxaanu ku maqnayn, waxaana looga fara dhuudhuubnaaday adduunyadii oo China nooga fara dhuudhuubnaatay. Chinana power aanay 30 years ago lahayn ayay maanta leedahay. Marka imika tan waa last minute desperation weeyaan. Maraykanku hadduu heli waayo ama Yurub ay heli weydo Baabalmabda, waxay noqonaysaa China inay noqoto libaaxa maxaa la adduunka, no Africa, libaaxa adduunka inay noqoto oo iyadu waxay tirahdaa un ay socoto ayaa imanaysa. Because imika haddii Baabalmabda maalin keliya hataa ay xidhanto, soo ma ogid Sainsburyga iyo Tescoda waxba kama iibsan kartid. Wax kastaaba qaali bay noqonayaan. Halkii wax kuu soo marayaan waa halkan weeyaan.
Adduunkuba waa kala xidhmayaan. Maxaa qaali? Adduunkuba waa
Adduunku wuu kala xidhmayaa, waayo mar beri dhawatoole dagaala ka dhacdhaceen dee Ingiriiska waa lagu kala yaaci gaadhay, gaajaa duwan gaadhay. Marka maadaama ay taasi jirto, haddii halkan uu ka qabsado, markaa Chineski ka qabsado, Maraykanka iyo Yurub oo dhan iyo dadkii maxaa la Hindiya xataa laftirkeeda oo ay boodho wada leeyihiin China oo isku kacsan yihiin, although ay berigii dhowta BRICS wada raaceen, laakiin haddana dee Ruushka unbaa midna halkaa ka taagan, midna halkaa ka taagan oo udhexeeye. Dee iskuma sal banaana China iyo Hindiya, iskuma sal banaana. Waagaag haddaba Hindiya waxay noqonaysaa imika hadday noqoto population wise, Hindiya ka qaaday China. Berigii hore adduunka waxaa lead garaynaysay Hindiya ayaa lead garaynaysay. More you have population waa more aad haysatid shaqaale, more you have shaqaale waa more aad haysatid, maxaa lahahdaa, xoog aad wax ku soo saarto iyo dalkaagii oo qani noqda. Soo lama socotid? Oo dee shaqaalahaagu hadduu bato, taxkaaguna uu badanaya, wax soo saarkaaguna uu badanaya. Haddaba iyada ay taasi jirto, iminka Hindiya ka qaadatay populationkii, maxaa lahahdaa, oo iyadaa ka badan iminka, sidaad ogtahayba. Haddaba Hindiya waxay doonaysaa sida China oo kale imika inay iyaduna qudheedu dee soo koriso powerkeedii, oo hadday noqoto powerkan, maxaa lahahdaa, hubabka, hadday noqoto hubkan speedkiisu dheereeyo, all of those things. Imika dee Hindiya ma hawl yara, ilaa satellite diratay samada dhigata. Marka Hindiya imika ma hawl yara businesska adduunyadana waxay doonaysaa iyadu inay lead garayso. Marka Hindiya danteedii maxay soo gashay mar labaad? Maadaama ay China aanay, China ay tahay qof aan cidna waxba la share garaynin oo selfish ay noqotay, dadkana aan dayn ku goynaysa, aan adduunkiina intii kale kasoo qabsatay, waxay doonayaan iminka waa dariiqii keliya tii ay ka bixi lahaayeen. Marka waa tan la sameeyey routekan ka imanaya Hindiya, soo maraya Somaliland, South Sudan, maxaa la Chad, then maxaa la South, maxaa la East Syria, dan halkaa ka gelayso, maxaa leedaha, Maraykan uu ka gelayo, Yurub uu ka gelayo. Marka waa very good route, aad u wanaagsan weeyaan sida la sheegay, kana deg deg badan kii hore weliba. Haddaba iyada ay taasi jirto, ninka Baabulmabda xukuma ee isagu qabsada ayuunba all of those soo socday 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 oo dhan cunaha u fadhiisanaya. Haddii Baabulmabda markaad qabsato, adduunyadu adigaa iskale. Haddii aad qabsan weydana, waa nin cunaa la haystaa, te albaabkii aad ka baxaysa waa laga haystaa. Marka Maraykanku muxuu doonayaa? Inuu ku aargoosto iminka Baabulmabda. Maadaama uu ku aargoostana the Gulf of Aden, wuxuu doonayaa inuu ku aargoosto oo isagu yidhahdo, Ha, waan kaaga soo horeeyey, I'm the final, waxaan joogaa halkii aad xageed ka baxaysaa, dee anigaad ii baahantay. Marka China waa ku jiq, waana sababta ay China inooga muraal dilacsan tahay ee ay u diidan tahay inaynu Taiwan la xidhiidhno. Taiwan iyo Maraykankuna waa saaxiib, inakuna Taiwan baynu la saaxiibnay. Waana sheekada maanta China ay tiri gar iyo gardaraba anigu Somaliland waan kasoo horjeedaa, sidaan u jibin lahaana ma qarsanayo, toos si cad baan u leeyahayba dee inaan hawada ka saaraan doonaya. Sababta marka ugu horeysa dad cadowgeygi bay la saaxiibtay, dadkii anigu aan sheeganayay. Imka siday Soomaaliya inoo sheegatay, iyaguna u sheegtaan Taiwan, although Taiwan ay tahay dee maxaa la Chinesekii dee runta ahaa ay tahay iyo dee wadankii sida imaka inakuba aynu nahay. Soomaaliya inagaa ka qaadanay xornimada, ka hor qaadanay, inagaa ka weyn again. Haddana dee Soomaaliya wayna sheegataa. Sidaasoo kale ayaa la isku haystaa, China iyo Taiwan la isku haystaan, soo maa? Marka maadaama aynu la saaxiibnay, haddana Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee maxaa la reer Yurubkii la saaxiibnay, although iyagu ay business wada leeyihiin, Maraykanka laftirkiisu business China la leeyahay, laakiin haddana dee waa la isu power sheeganaya, waa la ismaquuninaya. Marka ninka Maraykanku iminka jis keliya meesha uu ku aargoosanayaa, wuxuu doonayaa inuu yidhahdo Maraykanka China cunaha qabto. Soo lama socotaan? Marka tan Maraykanka iyo ujeedada ay halkan u fadhiisanayaan hadday dee idinka qarsoonayd, horta waa taas weeyaan. Laakiin ninka riskiga inoogu jira un weeyaan waa maxay riskiga inaga soo gaari karaa hadduu Maraykanku halkaa fadhiisto? First of all, dagaal waa inaan u diyaar garowno, sababta Xuutiyiintu innaka inagu dhufanayaan. Xuutiyiinta Ruushkaa wata, Xuutiyiinta waxa wata, maxaa leedahay, Iiraan baa wadata. Xuutiyiintu waxay haystaan missiles Berbera 2 second xagga kale kaga rog ayay haystaan. Soo ma fahmin? Maraykankuna dee inuu soo dhigo oo anti missiles maan sheegin, laakiin si kale uu kaaga celin karayaa ma jirto, waayo dee jaar baa tiin, any minute bay waxay doonaan kaa yeelayaan. Marka taasi waa riskiga inagu soo socdo weeyaan. Dee waxay dhici kartana in Yamanta laftarkeedaba lala heshiiyo, Maraykanka iyo Yamantu ay heshiiyaan. Taasina waxay noqonaysaa haddana dee different case bay noqonaysaa, ama Somaliland ba ay deal la gasho dee maxaa la qoladaas. Marka riskiga inooga iman kara waa taas. Haddaba riskiga kale labaad ee inooga iman kara waxa weeyaan haddii Maraykanka contractku ka dhamaado, Somaliland waxaa noqon doonta futureku dee kole indho kaluu yeelanaya oo indho kaluu yeelanaya. Haddii Somaliland noqoto wadan isku filan markaas oo ciidankeedii badda, ciidankeedii cirka iyo ciidankeedii bariga intaba haysata, sida iminka Eritrea oo kale, dee Ethiopia way ka adagtay. Eritrea 1 million ciidan ay haystaan, Ethiopia ma haysato. Sidaa awgeed Eritrea way ka adkaatay qolada la yidhahdo Ethiopia, kumana dhacaan wax kastaba hadday dhacaan. Maalintii dhowtole uu cararuu tegay South Sudan, waa tii ninka Eritrea jooga loo haysta loo yeedhay, waa kii ninka Ethiopiaankii dee Abiy Axmed waa kii soo cararay ee Ethiopia degdeg ugu soo noqday. Dhoolatus bay ahayd, badiina way kasoo galeen, cirkiina way kasoo galeen, ma hal mar bay ku kulmeen. Marka waxay noqotay marka inuu dee baxsado.
Oo uu iskaga cararo. Marka inaku haddaynu hadda powerkaa yeelano, goordha Maraykanku wuu inagu aaminaya ama adduunku wuu inagu aaminayaa badeeni. Marka contract dama kuma saxeexayno haddaynu idhahno Maraykanku waxa dhici karta inuu ka cadhoodo, hase haatee waxba inama yeeli karo, sababtoo ah Maraykanku de wuxuu haddaan inkastoo imika Maraykanku aanu kii hore ahayno uu dee arkaysaba dee Ukraine madaxweynaha ugu u geliyeen, although iyagu dagaalka geliyeen, haddana could be inay yidhahdaan, "Okay, contract wuu iga dhamaaday, you don't want me here, waan iska tegaya." Laakiin muxuu kaagaga tegayaa? Xabashiguu kaaga tegaya, sida Ingiriiskuba markii uu kaa tega diiday inuu kula joogo, uu dalkaaga intuu laba uga kala dhigay, badha Etoobiya u siiyey, ma in yarna adiga kuu siiyey, tii oo kale uu kugu samaynaya. Marka wuxuu kaagaga tegayaa ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee meesha joogay ayaa lagaagaga tegayaa. Marka halkaa waxay
Aniga hadalkeediiba hadal iga raacay hore intaanay hadalba Saami markay hadashay kadib ee hore. Hadalkee kaa raacay waxa weeye, yacni siduu hadduu soobar naaqdo securityga noqdo, iminka sheekadu say u socoto, waxba laleeyahay ciidankan Afrikaanka ee Muqdisho degan baa xitaa ay soo rarayaan Maraykanka, dee shaqaalaha ka soo qoranayaan bay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin, warniyow ile Jabuuti oo intaa leeg aynu aragno waxaa ku filan 30,000 oo ciidana ku filan oo Etoobiyana gebigeedaba. Waxa ka hayaa Jabuuti Etoobiya waa international loo wadiyey, because waa border xidhan, maabku wuu xidhan yahay. Somalilandna waxa ka haya ila inagoon dowlad lahayn buu iska gelaya Xamar oo markuu doono gelaya koonfur Itoobiyaanka ciidmadiisu gelaya ilaa iyo haddana galaan. Iyagii ma laha wax la idhaha border oo international lowga qaban maayo. Nimankan Itoobiyaankuna dee way baqaaneen, cidna kama xishoodana, waad ogta, wasaad sheegtay. Eeg, adduunka way ka baqaan in adduunku soo eego, way ka sasaan oo xitaa waxay dilayaan iyo waxay baabiinayaan hoos bay u dhigaan. Marka u malayn maayo Somaliland inay dee dal haddii la ictiraafo ay dee loo ogolaan doono ciidan xitaa xadadkiisa kun ka badan oo dee xaggaasun dee magarasa baddaa ka mid noqda, sidaa uu sheegay leeyahay community aynu ka mid noqonaynaa oo adduunku isla garto oo madaxweyneheenuna ogolaado. Taa u malayn maayo inay wax dee magarasa ka dhacayaan. Laakiin mid baan ku kalsoonaya aniga, kalsoonideedu 100% ku tahay. Madaxweynahaasi wixii inoo ballan qaaday waynu aragnay intii badnayd. Wuxuu kaloo inoo ballan qaaday waxaa Etoobiya sidato haddaanuna anficin ma rabno. Adeeg hadday dhahaan halkaasaan soo dejinnaa 50,000 oo ciidanka badda ah, 20,000, 10,000, 5,000, dee cidina ka yeeli mayso. Waad soo guurtay weeyadii, ma garatay? Haddii Maraykanka iyo dadkani ay dhahdaan war annagaa security banu securityga Africa ay ka mid noqonayaan oo qolo waliba 500 baanu ka soo qoranaynaa, it's okay, waa caadi, xabadday isaga dhigayaan Maraykankuna.
Cidi ka yeeli mayso maaha. You don't have a choice. Ethiopian eg haddii aad tirahdo sidaa wuxuu ku odhanayaa iska celi Waayo Ethiopiaanku waxay kaagaga joogaan imika halkaa kaaga jooga.
Wax lagu qasbayaa ma jiraan.
Horta mid waa mide international borders waxa la yidhaha jira.
Thank you.
Ah, labaadkana waxay kaagaga joogaan adduunyo.
Waa intaan kuu sheegay.
Imika waxaad ku xidhatay international community-ga, waad ku xidhatay kuwii ugu waaweynaa. Marka goordho haddaad international community-ga kuwa ugu xooga waaweyn ay islaysaan, waxaa imanaysaa inaanay Ethiopia markaa fitada kaa qasanin, although you have a choice oo haddii Maraykanka iyo dee reer Yurubka ay riwaayad keenaan, aad adiga qudhaadu la xidhan karto Ruushka iyo China laftirkooda. Ku soco.
Saamiye, miyaa kaaga baxa mise waan wadaa?
May, ku soco.
Saamiye oo soo bata waa kacantay maanta kewdhi hadda waa u gala baydiinto idinka daafuradiinimaba dhow.
Yeah, waa saddexdays almost.
Marka eeg, horta waa runtaa dee, waa intaasun waa isla garanay. International lawgaasaa ka haya nimankani ma xadgudbaan. Waxay ku xadgudbi lahaayeen meesha la dhaha meesha lagu dhahaa meesha ii sheeg Jabuuti, because Jabuuti baddooda isticmaalayeen. Intaa in lagu xadgudbo ciidankoodana iyo iska daaya dalka waxay ku qabsan karaan 30,000 oo ciidan ama 20,000 gebigiisa Jabuuti, haddana xabad xadguduba kama geysan karayn. International lawga hayay, international lawgana way ka baqaan oo in adduunku soo eego de iyaga oo waxba ma garanaysa. Marka eeg, adduunkii markuu wax ku siinaya kaa caawinayo ama adduunkii aad meel kaga xidhan tahayna qofku wuu is ilaaliya. Waata ku dhacday imaka Xasiq Maxamed, adduunkii wax siinayey ee ay ahayd inuu ixtiraamo ayuu iyagii wuxuu yeedhiyey oo halka laga raacay moogta. Ciidamadan iyagaa keenay Afrikaanka, iyagaa mushaharka siiya, iyagaa dalkan ilaaliya, isagu waxba kama oga. Deeg.
Weliba dowlad dimuqrasi hadday timaado, dee ilaa nimanka iyagaa dee lacagta siinayay ka dagaalamaya meesha. Caawa hadduu Trump tago, waa runtaa ay kaasi oy, Trump hadduu tago oo nin dimuqrasi yimaado, dee lacagtii buu magaranaysaa hawsheeda Trump, laakiin isagu lacag ma siinayo Xuutiyiinta. Xuutiyiintu any minute bay kusoo weerarayeen wallaahi. Taa iminka aan fahmay, aan magaranaysaa kartay. Lacagtii wuu ka jaray Xuutiyiinta, wuxuu ka jaray nimankii Dhegdheer, wuxuu ka jaray nimankii haddii bakuurayay xaggaasee fogaaya Asia, meel kastoo nimankaas joogaan lacagtii wuu ka jaray. Hadeeg maadaama uu lacagtii ka jarayna, dee waa la iscunayaa, waa taxamar ku dhacaysa ee loo noqonayo dad iscunaya, waata ku dhacaysa dee qoladan inaga meeshii walba ay wax ka dareentaba saa ugu soo dhufanaya. Ma garata? Haddaanu dee joojin waxaan socda, ile nimankan hubku meel buu uga yimaada, waa in hubkan la joojiya meeshu ka socdo. Ma fahanti? Ta kale inay ka shaqeeyaan weeye si ay waxaan u joojiyaan. Ilaa Cadan iyo Yamanta qudheedu, Cadan iyo Sanci waa kala, waa sideenoo kala de, waa laba wadan oo isu yimi somow bay kala hayn.
Waar.
Any minute bay kala go'i karaan. Cadani waa biis, meesha waalatana waa Sancaa, soo ma ogi?
Walle.
Haa, marka hadduu kala jaro dhinaca Cadmeed la xidho, ay la xidhaan Maraykanka iyo halkaana wanaag baa kasoo kordhayo, ciidamada layfa baa laga dejinaya halkaasoo maca infantry oo Afrika.
Diga Cadan Ingiriisku baa la xidhan kara oo dhiil la geli kara.
Eeyaha edo taaba waa lagaaga daran yahay Mahdi Raabiyowe. Koofiyad yarta ahaa. Ma ogtay since last year inay maagareeyeen on the map dalalka Carabtoo dhan ay leeyihiinba kitaabkaygaa noo sheegay anakaa leh.
Geed ha laga qaado Carabta.
Sacuudigii wuu yaaban yahay, laakiin waxaa leeyahay mac sonkor alla.
Anu waa ku raacsanay inay ka qaadaan dalka Carabtoo dhan.
Alla kugu macaana, because waxaanu ku leeyahay waxaa ma garanaysaa.
Maabkoodii bay samaysteenba.
Edo ma edo Dubai, Iraney, Yamaney, Sacuudiga ay jaan heblaayo bo waxaabay leeyihiin kitaabkaygaaba noo sheegay baynan anaku wadanka leenahay cagcagaysta. This is our country baa lagu yidhi. What are you talking about? This belongs to me ayay koofiyad yartii leeyihiin. Sacuudigiina indhuhu taagtaagay baa layidhi, what? Say what? No, it's not. Ana.